Nacabka ku gardi, geeduu galayuusan ka helin kayigoo dhan ku gardi, ku gardi, nacabka ku gardi.
Bulshadu ha gariibto, gabaadna ha waayo.
Ku gardi, ku gardi,
nacabka ku gardi.
Geeshkeenow, geeshkeenow, geeshkeenow.
Geesigeenow.
Geeshkeenow, geeshkeenow, geeshkeenow.
Geesigeenow, geeshkeenow, gobanimadeenu waa go'aan. Geeshkeenow, gobanimadeenu waa go'aan.
Waa go'aanaan gaarnay waa hore, guusha mira dhali.
Guusha mira dhali.
Waa go'aanaan gaarnay waa hore, guusha mira dhali.
Guusha mira dhali.
Guusha, guusha, guusha mira dhali. Geeshkeenow, geeshkeenow, geeshkeenow.
Geesigeenow.
Geeshkeenow, geeshkeenow, geeshkeenow.
Geesigeenow, geeshkeenow, gobanimadeenu waa go'aan. Geeshkeenow, gobanimadeenu waa go'aan.
Waa go'aanaan gaarnay waa hore, guusha mira dhali.
Guusha mira dhali.
Waa go'aanaan gaarnay waa hore, guusha mira dhali.
Guusha mira dhali.
Guusha, guusha, guusha mira dhali.
Gumaysi inaad gagigilatood gaashan adagiyo.
Gaashan adagiyo.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa 7da bishan Juun ku dhawaaqay in uu bilowday howlgalka xoreynta deegaanada Jubbaland, isagoo tababar u soo xiraya guutada Birjeex ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay warbixinta jenaraalka iyo ciidankan oo muddo dheer ku jiray tababar, aanan filaya maanta inay u diyaarsan yihiin howlgal lagula dagaalamayo khawaarijta. Waxa ugu badan ee cabashada ciidankuna ay ahayd goormaan howlgelaynaa iyo dugsigaan kusii jiraynaa. Marka taas waxaan horta inaan idiin sheego, maanta koorsadiina way xidhan tahay, howlgalkiina uu bilaabanaya. Taa marka laga soo tago, aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintii ka qayb qaadatay iyo saraakiishiiba, iyadoo aan muddadii tababarku socdayna wax badan xoogaal uga ahaa sida uu tababarka u qaadanayay. Aad baan ugu mahad celinaya u hambalyeynaya qof kasta oo ka qayb qaatay tababarkaas. Hadal dheer uma baahna, warbixin dheer ma loogu talagelin. Waxaan ugu talagalnay waxay ahayd tababarkii koorsadii waa la xidhay, hadda wixii ka dambeeya inaan cadowga aad iswajahdaan. Aanan rajaynayo inay siday tahay aan uga midho dhalin doono. Cadowgaan la dagaalamaynaa waa ku jidhkeenna oo kale leh, waa ku magaceenna oo kala wata, waa ku si walba aan isugu waxaysannahay, laakiin fasaadka ku jira caqiidada iyo waxa manaxdanimo dhibaatada dadka u geysanayaan baa u baahan in laga xoreeyo. Dugsigani wuxuu ka muuqdaa tababarku nooca uu yahay, dugsigay ka muuqataa iyo sida loo habeeyey, ama ha noqoto taliyaha ciidanka iyo taliyayaasha iyo ardayda dugsiga dhiganaysa ee tababar ku jirta koorsaduba. Waxaan idiin rajaynayaa in ciidamo badan idinka soo dababixi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddadaas kadib, ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo xoogga dalka ayaa si wadajir ah u bilaabay howlgalka xoraynta, iyagoo khawaariijta ka saaray deegaano hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Buulo Xaaji iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Gal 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 dagaalko, guusha mira dhali.
Guusha, guusha, guusha mira dhali. Gulahayba ku galadayo gardarayo gafkoodii daawa gadaade gardagaalko guusha mira dhali.
Gal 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 dagaalko, guusha mira dhali.
Guusha, guusha, guusha.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maalmo kadib xoraynta deegaanka Buulo Xaaji wuxuu u sheegay dadka deegaanka inay garab istaagaan ciidamada geesiyada ee naftooda u huraya badqabka shacabka iyo sidii ay nabad ugu noolaan lahaayeen.
Reer Buulo Xaaji, waxaan rajaynayaa colays iyo dhib waxaa soo aragtay la isweydiin mahayo, laakiin waxaan rabnaa inaan dowladnimo, nabad, wixii dad ku noolaan jireen oo u baahan jireen laydinkala shaqeeyo, magaaladuna ay noqoto magaalo gacan dowladeed soo gashay, aanay noqonin magaalo jabhad duur ku jira ay haysato. Dadkuna ay u baahan yihiin inay la shaqeeyaan oo laga shaqeeyo waxa dowladnimadu ay tahay. Waxaan rabnaa in dadku go'doonnimo macno ma samaynayso, shilin laga qaado oo meel kale lagu dhisay raxmo uma taraysee. Maanta Buulo Xaaji taariikhdeedana waan garanaynaa, degma ahaanna waan garanaynaa siday ahayd, waxay u baahan tahayna waan garanaynaa. Waxaan saaka idinku imid inaan kow idiin xaqiijiyo inaan laydinka noqonaynin, waa qodob. Laba, khadamaadkii dowladnima lahayd in laydiin samaynayo, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo in allaaliyo inta shaqo ay dowlad looga baahnaa in laydiin qabanayo. Waxaan u malaynayaa raashin laydiin soo diray wuu idin soo gaaray, soo maa? Waxaa idinku horeeyaa waa internetkan, in dhakhaati isbitaal laga furo, iskuulle la furo, masaajidada iyo laga shaqeeyo dacwada, maxkamad laydiin keeno. Reer Buulo Xaaji, doonaynaa falsafadii gumaysiga inaan dib ugu noqonno ahayd qayb iyo xukun. Ee waxaan doonaynaa dadku inay noqdaan dad mida oo walaalaha. Intiinaasi maanta casabaa tihiin, qaraabaa tihiin, qof hal qofan qof qaraabo lahayn ma laydinka helaya haddaad caawa isku wada noqotaan? Bal ka war haddaan shan meelood idiin qaybiyo, qolo walba dhabar ka taabto. Ha la dadaalo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Berri laga bilaabo cid kasta oo dowladda, laan kasta oo dowladda baahi u qabtaan way idiin imanaysaa. Waxaad rabtaan baa. Waxaan shalay iyo ka shaqaynayna, injineeraan idiin soo diray in ceel riiga laga qodo magaalada. Waxaa yidhi biyuhu waa dhanaan, laakiin biyaha aad cabaysaan kulli bacteria ka buuxda. Waxaa laydiin soo diri doonaa in ceelasha la wada daweeyo kulligood, dhakhtara laydiin furo, waxbarashadii laydiin diyaariyo, garsoora laydiin keeno. Warcad soo maha warkaasi? Waxaan niyatu rujuuca ma qabno. Hadday dagaalamaan waa lala dagaalami, hadday culayska askartu idinku badatay banaanada loo waxayn.
Wixii intaasi ka dambeeyey, madaxweynuhu wuxuu amray hay-adaha kala duwan ee dowladda inay deegaanka gaarsiiyaan adeegyada muhiimka ah ee bulshada, iyadoo raashiin, daawo iyo kaalmooyin kale la gaarsiiyey dadka ku nool deegaanka Buulo Xaaji iyo tuulooyinka hoos yimaada.